Waayo, maxaan ku idhahday, waa dhaawac aad u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulla maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidaya. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababaynaysaa ma jirto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood, Somaliland oo hubka ay heshay doonaysa in gebi ahaanba ay dhulka ugu sinto magaalada Laascaanood oo looga adkaaday dagaal ahaan. Xogo dheeraad ah xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo fadeexad xooggan wajahaya kadib iscasilaad uu ku dhawaaqay safiirkii Sacuudiga u joogay magaalada Muqdisho oo ka cawday mid ka mid ah hablaha ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku baasi doonaa imtixaanka ay horay ugu dhaceen Sheekh Shariif, Farmaajo iyo madaxweyneyaal kale oo horay usoo maray Soomaaliya? Shabaab waxaa bayaankii ugu cuslaa ay ka soo saareen gulufka dagaal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ciidamada cusub ee gaarka ah ee Imaaraadka Soomaaliya uu u tababarayo iyo waxa ay yihiin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xogo xasaasi ah oo la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in Somaliland hubka ay ka heshay Taiwan iyo Jabuuti ay ku danaynayso ama in ay qabsato magaalada Laascaanood ama in gebi ahaanba dhulka lala simo magaalada Laascaanood oo inteeda badanba ay hadda burburiyeen ciidamada Somaliland oo har iyo habeenba madaafiic ku garaaca. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland ay gebi ahaanba xilligan go'aansatay waddadii lagu soo afjari lahaa SSC in ay meel kastaahi u marto, maadaama Somaliland si joogto ah ay ugu fashilantay weeraro ay har iyo habeenba kusoo qaadayso fariisimaha ciidamada dowladda Khaatumo oo ah kuwo aada u xoogan. Haddii ay dhab noqoto jiritaanka qorshaha Somaliland ee burburinta magaalada Laascaanood, waxaa dhawoobaya hadal horey ay u sheegtay Adna Aadan oo ah mid ka mid a haweenka u ololeeya Somaliland in ay noqoto dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in ay aada u danaynayso in dhulka la dhigo magaalada Laascaanood islamarkaana Somaliland ay dib u dhisayso, laakiin kooxo argagixisa in halkaasi ay ka samaystaan fariisimo ay tiri ma aha wax la aqbali karo. Haddaba Somaliland ayaa jahwareer xoogan waxaa ka haysta qabashada magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalkan 4 bilood uu cagaha la sii galayo, islamarkaana afartaasi bilood Somaliland wax guula ah kamaysan gaadhin. Askar iyo saraakiil aada u xoogan oo caan ahaana halkan way ku weysay, kuwa kalena dhaawacyo ayay wajahayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli ku adkaysanaya in macquul aysan ahayn in Laascaanood ay ka samirto Somaliland, taa beddelkeedana uu jeclaan lahaa in Laascaanood ay noqoto goob dhiig badan uu ku daato, Daaroodkana laga saaro, isaga oo u muuqda in uu isaga uun isku jawaabayo mararka qaar. Xaaladda magaalada Laascaanood weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira dhinacyada halkaasi isku hayana. Waxay u muuqdaan in dhinacba dhinaca kale diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn uu wado. Dagaaladii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacayna waxaa lagu go'doomiyey ciidamada Somaliland ee ku jira saldhigga Gooja Cadde iyo agagaarkiisa, iyadoo aysan heli karin wax sahay ah oo ciidan ah oo horey ay uga heli jireen wadooyinka waaweyn ee Berbere dhinaceeda aada. Hase haatee Somaliland ayaa iminka ciidamadeeda waxay wajahayaan xaalad halis ah. Taliyayaasha ciidamada SSC ayaa horey u sheegay in ay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciidamada Somaliland dhowaan, islamarkaana la waayi doono askari Somaliland oo dhulka SSC ku sugan.
Dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed cid tira koob ku samaysay haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee waxaa muuqata in xaaladdu ay uga sii darayso marba marka ka dambeysa Somaliland oo duqeymaha ku laynaysa dad hor leh. Fadeexad xooggan ayuu wajahayaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib iscasilaad uu ku dhawaaqay safiirkii Soomaaliya u joogay Sacuudiga oo iscasilay isaga oo ka cabanaya Hinde Culusow oo ka mid ah dadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya Saalim Macow Xaaji ayaa sheegay in uu iska casilay xilkaasi isaga oo ka cabanaya Hinde Culusow oo ah madaxa habmaamuuska Madaxweyne Xasan Sheekh. Saalim Macow Xaaji ayaa qoraal uu soo saaray ugu andacooday in laga reebay ka qaybgalka shirkii 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jeddah maalinimadii 19-ka May 2023-ka. Arrintan waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay uu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha ka qaybgalayo, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wuxuu intaasi ku sii daray, waxaan caddeynayaa in madaxa baratakoolka madaxweynaha Hinde Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda, balse wasiir Abshir Cumar Haruuse uu ka gaabsaday in uu faragelin ku sameeyo. Arrimaha uu safiirka sheegay waxaa sidoo kale ka mid ah inuu yidhi in layga ilaalinayay inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaaba layga hor istaagayay inaan u galo meesha uu wafdiga intooda badana ay gudaha u galayeen oo loo fasaxayay meesha madaxweynaha uu joogo. Haddaba anigoo ilaalinaya sharafteyda iyo karaamadeyda iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha May 2023-ka. Waxaana xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha Mudane Abshir Warsame Diirshe inta laga soo magacaabayo qof kale. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan looga falcelinayo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku baasi doonaa imtixaanka ay horey ugu dhaceen Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo madax kale oo Soomaaliya soo maamushay? Muqdisho marka laga tago inay tahay caasimada Soomaaliya, dhinaca kale waxay tan iyo sanadkii 2000 imtixaan ku ahayd nooc walba oo maamul ah oo ka curta Soomaaliya. Laga bilaabo aas-aaskii Jamhuuriyaddii saddexaad, shirkii Carta, hal shaqo oo weyn ayaa hortaalay madaxda dowladda federaalka ama dowladihii ku-meel gaarka ahaa, waxaana ay ahayd in Muqdisho nabad laga dhigo. Dhammaan madaxdii 23-ka sano la doortay oo ahaa Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo way ku fashilmeen in Muqdisho ammaan ay ka dhigaan, balse Xasan Sheekh wuxuu ku soo laabtay xukunka oo uu nasiib u helay mar kale inuu Soomaaliya hogaamiyo. Wuxuu soo laabtay iyadoo weli ay taagan tahay su'aashii ahayd Muqdisho yaa nabad ka dhigi kara. Maalmahan waxaa si weyn looga hadlaa amniga Muqdisho, inkastoo ay kasoo reynayso magaalada. Qaraxyadii tirada badnaa ay istaageen, islamarkaana magaalada ammaan buuxa xilligan la dhihi karo way haysataa, haddana khatarta Al-Shabaab weli way taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa inta uusan dhammaanin 2023-ka in howshan uu fuliyo islamarkaana Muqdisho xasilin lagu sameeyo sida ra'iisul wasaarihiisaba dhowaan uu ballan qaaday, kaasi oo yidhi waxaan diyaar u nahay in Muqdishadii hore aan dib u soo celino oo ammaanka ah uu noqdo mid la isku haleyn karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay warmurtiyeed laga soo saaray shirweynihii labaad ee wadatashiga waxay ugu yeereen jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaasi oo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaana sheegay in gulufka dagaal ee dowladda Soomaaliya ay ku wadda uu yahay mid xilligan la doonayo in shareecada Islaamka lagula dagaalamo ayna iska difaacayaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen daawadayaal in ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan waxay ugu yeereen jihaadka ka socda Geeska Afrika. Shirkan oo dhowr maalmood u socday kooxda waxaa ka qayb galay Axmed Diiriye oo ah ninka ugu sarreeya kooxda oo wejigiisa la qariyay. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab iyo xubno kale ayaa halkaasi lagu arkayay. Jubbada Dhexe ayuuna ka dhacay. Haddaba dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa ayaa Imaaraadka uu tababarayaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka ay doonayaan In ay xoojiyaan xiriirkooda wada shaqeyn ee ammaanka ee Soomaaliya ay la leeyihiin. Imaaraadka Carabta warar soo baxay waxay tilmaamayaan in 10,000 oo askari ay hadda ugu diyaarinayaan dowladda Soomaaliya dalka Uganda, askartaasina ay noqon doonaan kuwo lagu xasilin doono gobollada dalka marka Shabaab laga saaro. Ciidamadii ugu horreeyey oo 3,000 ah oo Imaaraadka uu soo tababaray waxay xasiliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Shabeellooyinka iyo weliba guud ahaan Baay, Bakool iyo weliba Hiiraan ayaa la filayaa in la geeyo ciidamadan si ay xasilinta qayb uga qaataan. Ciidamadan ayaa waxa ay kor u soo qaadayaan magaca Imaaraadka Carabta oo dadka intooda badan ay ka aaminsanaayeen kuwo waxba aan ku soo kordhin karin nidaamka dowladnimada Soomaaliya lugooyo mooye. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.